Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabin doono istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirku ay ku soo bandhigtay waxqabadkii sanadkii dhammaaday oo lagu qabtay Hotel Mansoor. Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa marxuum Aadan Maxamed Mire Waqaf oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka kuna geeriyooday waddanka Maleesiya. Musharaxa tartanka madaxweynenimada ee xisbiga UDUB ee 5ta sane ee soo socota, Jamaal Cali Xuseen, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirku ay ku soo bandhigtay waxqabadkii sanadkii dhammaaday, kaasoo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad ay ku qabatay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay waxqabadkii wasaaraddaasi tan iyo laga soo bilaabo intii ay mayalka talada qabatay xukuumadda haatan ee hogaamiyaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, xubno kale oo wasiiro ah iyo mas-uuliyiin kala duwan, howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka. Waxaa wasaaraddu ay halkaasi ku soo bandhigtay documentary isagu ka hadlaya waxqabadkii iyo sooyaalkii wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka tan iyo laga soo bilaabo wakhtigaasi iyo tallaabooyinkii ay qaaday, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, gaar ahaana wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, uu ka sheekeeyey waxqabadkii wasaaraddaasi.
Waxaan runtii ugu talagalnay waxqabadkii wasaaradda muddadii sanad iyo barka ahayd xukuumaddan talada haaneeyey in aanu oo gaar ahaan labada madaar caalamiga ah ee Hargeysa iyo Berbera, in dadkii ganacsata badan baa laga taageeray, mid wax yar bixiyey, mid ku bixiyey iyo mid wax ka yar bixiyey iyo mid wax weyn bixiyo, ilaa iyo baabuur debdemis ayaa shirkadaha qaarkood bixiyey. Haddii aan taageerada aanu helin, waxaa run ah inaanan waxa aanan qaban karin. Dowladdu waa dowlad taageer dhaqaalaheedu yaryahay, deymo badan dhaxashay. Weliba wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu barjadka yar marka la eegayo wasaaradda. Runtii madaarada oo ah muraayadda qarankan, kalimada laga soo galo oo aanu isku hawlay xukuumad ahaan ay siyaasad noo ahayd oo lagu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu madaarada caalamiga Somaliland la tartansiino kuwa dhigooda ah ama iyo inay la jaanqaadaan kuwa caalamka. Runtii haddii aanay naga taageerin dad fara badan oo muwaadiniin oo xilkasoo halkan jooga, waxaa run ah in aan mushaar helin. Runtii waxaa muhiim ah xukuumaddu inay dadaal keento, inay daacadnimo la timaado, inay hufnaan keento. Ummaddu markaa waxay aamini kartaa. Waxaa dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, dadkiinii kaalmooyinka ka bixiyey, wixii aad bixisay maanta waxay ku jiraan eebuudhada Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka hadlay dadaalka ballaadhan ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirku ay u gashay fulinta howlaha ay qaranka uga mas-uulka tahay, waxaana uu ku ammaanay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka iyo mas-uuliyiinta kale iyo howlwadeennada wasaaraddaasi hawsha baaxadda leh ee ay qarankani u qabteen.
Soomaalida waxay tiraa war dhafoor ku yaala hadal waxba taro, war dhafoor ku yaala soo jirtaa. Isbeddelka ka muuqda Berbera iyo Hargeysa ee moodadeedu waa wax cad, waana kufaacna runtii muddada yara joognay sanadii barkaa isbeddelkaa ka muuqda ee la sameeyey oo aan ku dadaalnay mar walba in baahida dadka adeega asaasiga u baahan yihiin sidii loo wax loogu qaban lahaa, kor loogu qaadi lahaa, hadday xagga arrimaha amniga tahay, hadday tahay maaragtay socodsiinta howlaha iyo fududaynta dhibaatadii badnayd ee dadka ka qabsatay maaragtay rakaabka ama dhoofaya ama soo degaya.
Laga fududeeyo. Waa runtii wax qabaa in wax badan iska bedelay dadkii maanta ama sanadkii hore ama sanadii ka horreeyey iyo dadkii sanadka yimida inay dareemeen isbedelka ka yimida ee waddada oo wax muuqda. Taasina waa waajib qaran kasta saaran, nin kasta oo mas-uulana saaran, in wasaaradda ama hay'addu mas-uul ka yahay inuu ummadda u fududeeyo oo wixii jiri jira wax ka bedelo oo uu horumar ku tallaabsado. Waa mid ina wada saaran. Waana hadda labaadda waxaan siinaya wasiirka iyo saaxiibadiisa la shaqaynaya runtii oo tallaabooyinka cadcad qaaday sidee maanta laga bedel lahayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu halkaasi shahaado sharafyo ay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirku ugu tala gashay uu ku guddoonsiiyey howlwadeenadii iyagu ka qayb qaatay documentarigaasi iyo hawsha wasaaraddaasi, gaar ahaana dhinaca hay-adaha warbaahinta oo ka mid ahaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u guddoomay agaasimaha telefishinka Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul iyo howlwadeennada iyaguna ka qayb qaatay oo ay ka mid ahaayeen filim qaade Xasan Shugri Aw Cali, weriye Cabdirasaaq Cismaan Maxamed iyo farsamayaqaan sare Ugaas Maxamed Majabir, iyadoo geesta kalena shabakada Hadhwanaaga News mas-uuliyiinteeda shahaado sharaf lamida la guddoonsiiyey. Sidoo kale waxaa shahaado sharafyo la guddoonsiiyey qaar kale oo ka mid ah hay-adaha warbaahinta iyo xubno kale. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay halkaasi ka tilmaameen howlwadeennadaasi iyo mas-uuliyiintaasi iyo hay-adaha shahaado sharaftaasi la guddoonsiiyey sababihii ay ku mutaysteen.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa Aadan Maxamed Mire Waqaf oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka kuna geeriyooday wadanka Maleesiya.
Aaska marxuumka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotaa saddexda gole qaran, salaadiin, aqoon-yahano, cuqaal iyo ehelkiiyo qaraabadii uu ka geeriyooday, waxaa lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curi oo halkaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay marxuumka shakhsi wadaniyad iyo daljacayl leh, islamarkaana ku wanaagsanaa dhinaca cibaadada, isagoo eebba uga baryay inuu naxariista janno ka waraabiyo. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiyada talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal kooban oo halkaasi ka soo jeediyey waxa uu ku sheegay in muddadii uu marxuumku ku jiray saaxadda siyaasadda Somaliland uu mar kastaba door hogaamineed ka qaadan jiray xaaladaha adag marka ay la soo darsaan qaranka. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaciisa ka sheegay inuu marxuumku ahaa shakhsiyaadka haldoorka u ah dhinaca siyaasadda, islamarkaana ay sannado badan soo wadaageen duruufo nololeed iyo mid siyaasadeedba. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga UCID Ilaahay uga baryay inuu marxuum Aadan Maxamed Mire Waqaf naxariistiisii janno ugu deeqo, qoyskiiyo qaraabadii, guud ahaanba shacbiga Somalilandna uu ka siiyo samir iyo iimaan. Wasiirada madaxtooyada, macdanta iyo biyaha, dubadejinta, duulista iyo hawada ayaa iyaguna si wadara mid kastaaba dhinaciisa waxa uu kaga warramay taariikhdii uu ka yaqaanay marxuumka. Marxuum Aadan Maxamed Mire Waqaf, naxariistii janno Allaha ugu deeqay, waxa uu sanadkii 1947-kii ku dhashay magaalada Hargeysa, isagoo aqoontiisii waxbarasho ku soo qaatay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaa kaloo waxbarasho dibadeed oo ku wajahan dhinaca ciidamada ku soo qaatay dalweynihii laysku odhan jiray Midowda Sofiyeeti. Waxa uu marxuumku xilil kala duwan ka soo qabtay Somaliland, isagoo ahaa maayarka magaalada Burco. Waxaa kale oo uu soo qabtay jagooyinka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumaddii uu hogaaminayay Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana xilka wasiirka gaashaandhigga laga qaaday sanadkii 2007-dii, isagoo markaasi kadib ku biiray xisbiga mucaaridka ee UCID oo markiiba uu ka noqday guddoomiye ku-xigeenka, isagoo shagadaasi hayay ilaa dabayaaqadii kal hore. Ilaahay ha u naxariistee, marxuumka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka Maleysiya, halkaasi oo ku geeriyooday. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay hal wiil iyo afar gabdhood iyo laba xaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Musharaxa tartanka madaxweynenimada ee xisbiga UDUB ee 5ta sane ee soo socota, Jamaal Cali Xuseen, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama oo uu booqasho ku tegay, sida uu ku soo waramayo Abokor Xasan Caafi.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga UDUB ee Somaliland Jamaal Cali Xuseen iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho ku yimid deegaanka degmada Boorama. Waxaana musharaxa madaxweynaha xisbiga UDUB ee Somaliland uu ugu waramay saxaafadda. Waxa uu carabka ku dhuftay inuu ka qayb gelayo buug lagu soo bandhigayo xarunta Maskaxmaal ee magaalada Boorama.
Safarka aan ku yimid Boorama waxa weeyaan Safar khaasa maaha, safar kii xisbiga ujeedada ama ololaha ahaa. Waa safar ii khaasa oo aan ugu yimid ardayda Jaamacadda Camuud iyo dhalinyarada Maskaxmaal oo ah groupka Readers Clubka ka dhisan magaalada Boorama, gobolka Awdal, oo aan iyaga caawa xaflad ay u sameeyeen aan kasoo qaybgelaya, iyo anigoo u imid inaan la kulmo salaadiinta iyo aqoon-yahanada iyo bulshada reer Awdal.
Maxaad ka wada hadli doontaan haddaba kulankaad la yeelan doonto bulshada kala duwan ee gobolka Awdal?
Wallahi waa mid isbarasho ah, waa mid aqoon isweydaarsiya. Wax khaas oo aan imika ama ololo ah oo aan gelayo maaha. Waa mid un safar shakhsiyadeed aan doonayna inaan isku baranno oo aan aqoon weydaarsi iyo wixii aan isku weydaarsan.
Waana markii ugu horreysay ee inta xilkaasi loo doortay Jamaal Cali Xuseen inuu musharax u noqdo xisbiga Udub uu booqasho ku yimaado deegaanka degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee gobolka Badhan ayaa sameeyey howlgallo ay ku joojinayaan gumaadka lagu hayo dhirta deegaanka gobolkaasi. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaha telefishinka qaranka Cali Ismaaciil Maxamed.
Howlgal ballaadhan oo lagula dagaalamayo dabargoynta lagu hayo dhirta ayaa baryahanba ka socday degmooyinka Xingalool, Dhahar, Ceelbuur iyo guud ahaanba deegaanada ka tirsan gobolka Badhan. Howlgalkan oo ay si wadajir ah isaga kaashanayeen shacabka ku dhaqan deegaanadaasi oo garabsanaya guutada 93aad ee ka tirsan saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Badhan. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay badatay goynta iyo gubidda dhirtu, iyadoo taliyaha guutada 93aad saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Faarax Xuseen Dheere isagoo la hadlaya ciidankii howlgalkaasi fulinayay u sheegay sida ay muhiim u tahay in dhan looga soo wada jeesto ashkhaas uu taliyuhu sheegay in ay farabaan ku hayaan dabargoynta dhirta oo muhiim u ah deegaanka iyo nolosha aadamaha. Wuxuuna taliyuhu intaasi ku daray in ay tiraba dhowr qof ku soo qabteen iyagoo faraha kula jira gubidda iyo goynta dhirta, halkaasina ay kaga gubeen hogagii ay dhuxushii ugu jirtay. Cali Ismaaciil Maxamed, TV-ga qaranka, magaalada Badhan.
Kulan lagaga hadlaya horumarinta gobolka Saraar ayaa lagu qabtay magaalada Caynabo. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Caynabo nooga soo diray wariye Jaamac Booda Cadde.
Shir ballaaran oo looga hadlayay nabadda iyo turxaan bixinta guud ahaanba beelaha wadadega deegaamada gobolka Saraar ayaa maanta ku qabsoomay islamarkaasina ka furmay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Shirkan ay soo qaban qaabisay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana maamulka gobolka Saraar oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, mid degmo, cuqaal, salaadiin, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahan iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo ku dheeraaday muhiimadda shirkani uu leeyahay guud ahaanba turxaan bixinta beelaha wadadega gobolka Saraar, waxaana beelaha maanta shirka ka qaybgelaya uu kula taliyey inay aaminaan guddi loo saaray oo iyagu ka shaqaynaya turxaan bixinta beelaha deegaamada gobolka Saraar wadadega. Caaqil Ibraahim Ciise Xasan, Caaqil Maxamed Kaarshe Oda Kore, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Jaamac Ibraahim Gudcadde iyo mas-uuliyiin kale oo doora oo munaasabadda iyaguna ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay. Sheekh Cali Warsame oo isaguna ka mid ah culimaa diinta waaweyn ee Somaliland islamarkaasina ayaa duca dheer halkaas uga soo jeediyey qaybihii kala duwanaa ee shirkan kasoo qayb galay, waxaana rajeeyey wax khayr leh kasoo bixi doonaa shirkan. Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale ah la qabto, islamarkaasina loo baahan yahay in shirkan ay kasoo baxaan miro dhal wanaagsan. Xildhibaan Ibraahim Axmed Reegal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland islamarkaasina laga soo doorto gobolka Saraar ayaa wax badan ku dheeraaday sidii loogu baahan yahay horumarinta gobolka Saraar iyo weliba sidii looga fogaan lahaa qabyaaladda.
Ama turxaansaarka ah ee ay maanta halkan u fadhiyaan ee ay bilaabeen muddo doorana, ma garanaysa, anigu aan kulley dhegta ka maqlayay inay ku magacaabayin hawshaa culimada loo xilsaaray, isagoo barasaabkuna ku mahadsan inuu la kaashado ahlulxalli walcaqdiga gobolka u dhashay, inuu la kaashado wixii gobolka dan u ah.
Marka arrintaasoo aan ku bogaadinayo, Ilaahayna uga baryayo, maxay haytay inay Ilaahay la qabto, innaguna aynu gacanta siino markay noqoto madaxda gobolka ee laamaha kala duwan, barasaabka ugu horeeyo, ciidan adigu wasaaradda daakhiliya, wasaaradda arrimaha gudaha un soo dheh, iyo maxay haytee culimada iyo madax dhaqameedka. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinla garab galo subxaanahu watacaala, Ilaahayna haydin fududeeyo hawshaa ilaa aad wixii khilaaf noqonayo oo dhan aad dhammaystirtaan.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka dhawaajiyey in guud ahaanba maamulka gobolka Saraar uu haatan diyaar u yahay inuu la shaqeeyo cid kasta oo ka shaqaynaysa xoojinta amniga, islamarkaasina ciidamada amniguna ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan, islamarkaasina ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo
Jirto tuliima ku jirto, waxa weeye dadka wixii dhintayna la soo celin maayo oo qabrigii cidi ka soo saari kari mayso. Wixii hawl hore u xumaadeen dee haddaa loo fadhiyaa in wax laga qabtaa. Marka inuu ninku gartiisa si hufan uga hadlo, wixiisa soo bandhigto, wuxuu garabsan karaba garabsado, hadduu isagu aanu xataa afkiisa waxayn afayaan ha qabsado, wixiisa habaysto. Marka laakiin si sharafi ku jirto, ku jirto, odatinimo ku jirto, inaad wixii ku kala dhamaysataan oo qabaayil ahaan markaa hadlaysaan ay wixiina ku dhamaysataan. Weliba waxay ogaataan uqaasheenu nin waliba iminka xan yar buu wataa oo inta kalena waa isu tifaashaa oo awrtii awrta kale ka ilaashan jirtay saa ugu wareegi jirtay baa mudabeen uqaasha.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Caynaba, balse waxaa bilihii lasoo dhaafay gobolka Saraar iyo deegaamada uu ka kooban yahayba ka soconayay shirar kala duwan, kuwaas oo lagaga wada hadlayay horumarinta gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland.
Urur siyaasadeedka Jamhuuriga ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Gabiley. Waa kan mar kale Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Jamhuuriga Cismaan Xasan Mire oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa maanta si heer qarameed ugu soo dhaweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada magaalada Gabiley, taasi oo ay ka furteen xafiisyo cusub urur siyaasadeedka Jamhuurigu ku yeelan doono degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley. Munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jarayay xafiiska guud ee gobolka Gabiley oo ku yeelan doono Jamhuurigu ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Jamhuuriga iyo gudoomiyaasha guddiyada qabanqaabada oo ay weliba weheliyaan wasiir dowlihii hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Shacayb Maxamed Muuse iyo gudoomiyaha abaabulka Cabdi Xuseen Seer iyo weliba Muuse Cabdulaahi Suweyn oo kamid ah aqoon-yahanada gobolka Gabiley, islamarkaasina kamid ah ururka Jamhuuriga. Muqaasha waxgaradka iyo haweenweynaha iyo dhalinyarta kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale kasoo qayb galay. Muqaasha waxgaradka, oday dhaqmeedyada iyo weliba haweenka kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ururka Jamhuuriga ee maanta laga furay xafiisyadiisa kala duwan guud ahaanba gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa kala duwan. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey siyaasiyiin ruudcadaaya oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu kamid yahay Aadan Ruush, Abwaano iyo weliba siyaasiyiin kale oo iyaguna sidoo kale ballan qaadeen ururka Jamhuuriga ay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan. Gudoomiyaha ururka Jamhuuriga Cusmaan Xasan Mire oo weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka maamul ahaan iyo weliba ka jamhuuriyahaan ka rajaynayaan gobolka Gabiley inay ka helaan cod badan, balse waxa uu sheegay in maanta u yimaadeen sidii ay xafiis uga furan lahaayeen guud ahaanba gobolka Gabiley.
Ururkeenii waxaan rajeynaya insha Allah ballanqaadku wuxuu ahaa inaanu idin mahadnaqa oo leeyahay mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan dadweynaha dhammaantood, dhallinyarta, haweenka, cid kasta oona soo dhawaysa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada oo runtii hawl fiican qabtay oo muujiyaan leeyahay waa mahadsantihiin, waajibkeedii baad gudateen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Jamhuuriga oo iyaguna ballan qaaday in gobolada Awdal iyo Sool ay guula ka soo hoyeen Islamarkaasina ay reer Gabiley uga fadhiyaan inay taageeraan xisbiga Jamhuuriga. Taasi kadib dadweyne aada u tiro badan oo weheliyaan gaadiid fara badan ayaa waxay dhoolatus ka sameeyeen xisbiga Jamhuurigu guud ahaanba gobolka Gabiley, taasoo ay maanta sidoo kalena ay ku tegeen magaalooyinka Togwajaale iyo magaalooyinka Allay Baday oo ay kulamo la yeelan doonaan guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, magaalada Gabiley.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad oo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey taageerayaasha ururkaasi. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariye Maxamuud Maxamed Saraaf.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad Nuur Faarax Xirsi oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ururkaasi ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey looguna qaabilay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, iyadoo guddoomiyaha iyo wafdigiisana lagaga hortegay madasha soo dhoweynta ee duleedka magaalada Ceergabo oo ah goobta lagu qaabilo alaaba waftiyada iyo cidda mudan ee gobolka imanaysa, iyadoo boqolaal ka tirsan taageerayaasha ururka Gurmad oo watay gaadiid aad u tiro badan oo ay ka babanayaan calanka iyo astaanta ururka Gurmadna ee ay wafdiga halkaasi kaga hortageen. Waxaana wafdigu markii ay halkaasi soo gaadheen ay mid mid ugu gacan qaadeen taageerayaashii soo dhoweynta wafdiga ka hortegay oo isugu jiray cuqaal, waayeel, dhallinyaro, haween iyo mas-uuliyiinta ururka Gurmad ee magaalada Ceergabo, iyadoo halkaasna wafdiga looga soo gelbiyey dhinaca magaalada Ceerigaabo ay diyaar ku yihiin kumanaan ka tirsan taageerayaasha ururka Gurmad. Waxaana wafdiga lagu soo wareejiyey jidadka iyo waddooyinka waaweyn ee faras magaalaha magaalada oo ay buuxdhaafiyeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha ururka Gurmad oo wafdigana ku qaabilay dareen shucuur farxadeed xambaarsan oo ay ku muujinayaan taageerada ballaadhan ee u hayaan urur siyaasadeedka Gurmad, iyadoo guddoomiyaha ururka Gurmad Nuur Faarax Xirsine oo halkaasi xadhigga kaga jaray xafiiska guud ee ururka Gurmad uu ku yeelan doono magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo oo ay diyaar ku sii ahaayeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha ururka Gurmad oo wafdigana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey. Waxaana ugu horreynba halkaasi dadweynihii soo dhoweeyey kala hadlay guddoomiyaha ururka Gurmad Nuur Faarax Xirsi oo si ballaadhan uga mahad celiyey sida milgaha iyo maamuuska lahayd ee bulshada reer Sanaag ay ugu soo dhoweeyeen guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaanu intaa raaciyey guddoomiyihii socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo aanu la xidhiidhin kambeyn, balse uu qayb ka yahay gebagebe safar 10 casho qaatay oo ay ururkooda Gurmad ku soo marayeen dhammaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xafiisyo ka soo furanayeen, sibuu yidhi ay taageerayaasha ururka Gurmad isaga diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo guddoomiyaha ururka Gurmad uu intaa raaciyey in muddada ay gobolka joogaan ay shirar iyo kulamo isdabajoogaba la qaadan doonaan dhammaanba haldoorka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag. Dhinaca kalena, munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay ku dhawaaqidda musharax u tartami doona doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadana si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, culimaa udiin, aqoon-yahano, dhaliyo, qurba joog, haween iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Maxamuud Warsame Jaamac oo halkaasi shaaca kaga qaaday hankiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo inuu kaga qayb galo tartanka doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Anigu waxaan u socdaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, welibana waxaan doonayaa maayir inaan ka noqdo Ceergaabo. Waxyaabaha ugu horeeya oo haddii aa xildhibaan golaha deegaanka ay geysaan ama maayirka ay geysaan aan idiin qabanayno.
Kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, qurbajoog, dhallinyaro oo dhammaantoodba soo dhoweeyey hanka siyaasadeed ee musharaxa dhallinyarada. Waxaana inta raaciyeen in musharaxa dhallinyarada uu yahay nin bulshada dhexdeeda ku leh magac iyo karaamo ballaaran oo uu ku kasban karo damaciisa siyaasadeed. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay dhinacooda ballan qaaday inay hiil iyo hooba isla barbar taagi doonaan musharaxan yar sidii uu uga mid noqon lahaa xubnaha golaha deegaanka ku soo bixi doonaa doorashada fooda inagu soo haysa. Oo Maxamuud Maxamed Xasan Saraab, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Ururka wadaniga ah ee Sawda ayaa deeqa dawaarada dharka ah waxa ay guddoonsiiyeen 10 hablood oo bartay xirfadda dawaarka.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta ururka Sawda waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ururkaasi, haweenka dhammaystay xirfadahan kala duwan, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Canab Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah guddoomiyaha ururka Sawda ayaa furitaankii munaasabadaasi hadal dheer oo kasoo jeedisay kaga warantay waxqabadka ururka iyo adeegyada kala duwan ee ay u fuliyaan haweenka. Waxay sheegtay ururkan inuu taagan yahay horumarinta haweenka, islamarkaana ay bixiyaan fursado badan oo haweenka ay ugu abuurayaan xirfado ay ku abuuraan shaqo. Waxaa kale oo ay sheegtay in haweenkan dhammaystay Waxbarashada xirfadaha dawaarka iyo cunto karintu ay muddo waxbarashadaasi kusoo jireen, iyaga oo ay hawshaasina u fulinaysay ururka Sawda oo la kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah. Waxay sheegtay inay ku wareejin doonaan 10 ka mid ah haweenkan dhammaystay dhinaca dawaarka dawaaro ay ku caawisay hay-addaasi. Waxay u rajaysay xubnaha dhammaystay waxbarashadan in ay ka faa'iidaysteen waxyaabihii halkan ay ku barteen, islamarkaana ay ku dabaraan noloshooda iyo shaqooyinka mustaqbalkooda. Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo isagu ku hadlayay magaca waa macalimiinta kana socday hay-adda Terra Solidarity ayaa ka warramay isaguna muddadii ay haweenkani dhiganayeen waxbarashadan, waxyaabihii kala duwanaa ee halkan ay ku bareen, isagoo sheegay inay ahaayeen haween firfircoon, islamarkaana u rajeeyay mustaqbal fiican. Saare Jaamac Cilmi oo ku hadlaysay magaca ardaydan dhammaysta waxbarashada ayaa iyaduna ka warantay, islamarkaana uga mahad celisay ururka Sawda iyo macalimiintii wax u soo dhigaysaba sida wanaagsan ay ula dhaqmeen amaba wax u barayeen muddadii ay ku jireen waxbarashada. Caaqil Xuseen Colaad oo ka mid ah cuqaasha reer Somaliland ayaa isaguna ka hadlay, islamarkaana ku dhiirigeliyey ururka Sawda inay halkaasi kasii wadaan kor u qaadida iyo horumarinta haweenka iyo aqoontooda. Waxaa kaloo gabagabadii halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Sawda, Gued Yuusuf, waxaanu isaguna u rajeeyey xubnaha dhammaysta waxbarashada in ay noqdaan kuwo ku dabara noloshooda aqoonta halkan ay ka kororsadeen. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay waxbarashada.
394 arday oo wax ka bartay kuliyadda New Horizon College ayaa xafladda lagu guddoonsiinaya shahaadooyinkooda loogu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa.
Xafladdan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey 394 arday oo ka qalin jebinaya maxadka New Horizon College ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, macalimiinta, guddoomiyaasha asxaabta qaranka qaarkood iyo weliba marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn xafladdaasi ka hadlay aasaasihii maxadka New Horizon College, Cabdirasaaq Xuseen Xasan, waxaanu ka warramay maraaxilkii uu soo maray dugsiga iyo heerka midho dhalka ah ee maanta uu marayo. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay maamulaha New Horizon College, Sacad Xuseen Cige, waxaanu soo jeediyey ardayda qalinjabinaysa in aqoontii iyo mixnada ay barteen ay ku dadaalaan inay kor usii qaadaan oo ay kusii kororsadaan oo aanay halkaasi kaga hadhin. Waxaa iyaguna hadallo ku taxan waxbarashada iyo faa'iidooyinka ay u leedahay bini-aadanka iyo daayartaba ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ururka Dalsan, Ismaaciil Aadan Cismaan. Gebagabadii xafladaasina waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 394-kaasi arday ee ka qalin jabiyey maxadka New Horizon College, iyadoo halkaasi sidoo kalena ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo marti qaaday xafladaasi iyo ardayda lafdigooduba, kana warramay waxbarashada iyo faa'iidooyinkooda kala duwan.
Intaa daawadayaal waxaa inoogu eg warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabinayay istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waa aniga oo Safiye Cali Yuusuf ah oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.